الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد الطه الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى: إن الطريق شريعة وطريقة وحقيقة فاسمع لها ما مثلا. إن الطريق أي طريق السالك، qofka Ilaahay raalli ahaanshadiisa raba wadadiisu, shariicatun shareeco weeye, wa dariiqatun dariiqo weeye, wa xaqiiqatun xaqiiqo weeye. Ay fasmac lahaa, fasmac maa shay maqal maagaasoo masala la miisaaliyey, lahaa salaasada loo miisaaliyey. Fasmac lahaa waa ka boodeysaa, waxaa dhehe marka hore fasmac maa shay maqal maagaasoo masala la miisaaliyey, lahaa salaasada la miisaaliyey, markaasaa usoo laabanaysaa. Ina dariiqa dariiqa, ina dariiqa dariiqa qofka Ilaahay raalaanshadiisa raba wadadiisu, shariicatun shariico weeye, wa dariiqatun dariiqo weeye, wa xaqiiqatun xaqiiqo weeye. Fasmac maa shay maqal maagaasoo masala la miisaaliye, lahaa salaasada loo miisaaliyey. Dariiq waxa dariiqo shariico waxa la yidhahdaa, shareicada maanta wuxuu ka wadaa alcilmu aldaahir waaye, iyo alcilmu walcamal aldaahir, waa cilmiga iyo camalka muuqda oo maxay ahayd qofku shareecada uu ka baranayo salaadii, soomkii iyo xajkii intii lamidka ahayd. Dariiqana wuxuu ka wadaa waa wadadii taskiyada ila taskiyadii iyo qalbigii in xumaantii laga sifeeyo oo dhan, xaasidnimadii iyo kulli, oo qalbigii la qurxiyo, wanaaggii lagu qurxiyo. Iyadana waa dariiqadii. Xaqiiqaduna waxay noqonaysaa raali ahaanshada Ilaahay ayay noqonaysaa xaqiiqada. Marka maxaa la yidhi hadda tusaalaa laga bixinayaa. Fa shariicatun shariicadii ka safiinatin waa doon oo kaleeto, shareecadu waa doon oo kaleeto aye. Wa dariiqatun dariiqadiina kalbaxri waa badda oo kaleeto. Uma markaas kadib xaqiiqatun xaqiiqadii durun waa jawhar oo halaa haaliyowday. Shareecada lagu sheegayo waxaa lagu misaaliyey sida markab oo kaleeto, kasafiinatin waa doon oo kaleeto. Wa dariiqatun dariiqadiina kalbaxri waa bad oo kale. Uma markaas kadib xaqiiqatun xaqiiqadii durun waa jawhar oo halaa haaliyowday. Shariicatun shariicadii akhdun bidiini alkhaaliqi, akhdun waa qaadasho, bidiini alkhaaliqi Allah khaaliq ah diintiisa la qaato, bitacallumi barashana lagu qaato. Shariicatun shariicadii akhdun waa qaadasho, bidiini alkhaaliqi Allah khaaliqa ah diintiisa la qaato, bitacallumi barasho lagu qaato, qadar bitacallumi barasho lagu qaato. Wa qiyaamuhu waa diinkii in loo qumo, bilamri amarka macruufka la faro loogu qumo, iyo wanahyi reebitaan oo canilmunkari marka laska reebo loogu qumo. In jalaa kullun minhuma min ashariicati, in jalaa wuu feedmay, kullun minhuma amarkaas iyo nahyigaas mid kastoo ka mid ah, fi shariicati shareecada ayuu ku feedmay, shareecada dhexdeeda, min ashariicati shareecada xaggeeda ayuu ka feedmo, shareecada ayaa lagu caddeeyey. Wa shariicatun shariicadii akhdun waa qaadasho, bidiini alkhaaliqi Allah khaaliqa ah diintiisa la qaato. Wa qiyaamuhu waa yahay iyo waa diinkii in loo qumo, bilamri amar loogu qumo, bilmacruufi wanaagga la faro, usoo qadar bilmacruufi wanaagga la faro, wannahyi reebid loogu qumo, bilmunkari munkarka la reebo. In jalaa kullun minhumaa mid kastoo labadooda ka mid ahna ila shariicati shariicada ayuu ka faydmay. Fa shariicatun shariicadii akhdun waa qaadasho, bidiini alkhaaliqi Allah khaaliqa diintiisa la qaato, iyo wa qiyaamuhu waa uqumidiiso, diinkii uqumidiisa weeye, bilamri amar loogu qumo, bilmacruufi wanaagga la isfaro, iyo wannahyi reebid loogu qumo, cani ilmunkari munkarka la iska reebo. In jalaa wuu feydmay kullu minhumaa nahyigaas iyo amarkaas mid kastoo ka mid ah, min ashariicati shariicada ayuu ka feydmay, intaas waa lasoo qadara, in jalaa kullu minhumaa min ashariicati. Wa dariiqatun akhdun biaxwada kalwarac wacaziimatun karaadatin mutabatila. Wuxuu yidhi wa dariiqatun dariiqadiina akhdun waa qaadasho, biaxwada midkii dadaalka badnaay la qaato. Dariiqatun dariiqadiina akhdun waa qaadasho, biaxwada midkii dadaalka badnaay la qaato, waayahay kal waraci sida dhowrsanaanta oo kaleeto, kal waraci sida dhowrsanaanta oo kaleeto. Wa caziimatun waa waa go-aan, caziimadaasoo ka riyaadatin waayahay, ka riyaadatin waxaan leedahay wadalika arrinkaasna ka riyaadatin.
Waa laylintii oo kaleeto ama carbintii oo kaleeto. Mutabatilan xaalu yahay qofkii midkii u go-ayay ilallahi ilahay intii ka ah. Mutabatilan ilallahi usoo qadar, ilahay intii ka ah xaalu yahay qofkii midkii u go-ayay. Wa dariiqatun dariiqadiina akhdun waa qaadasho biaxwada midkii dadaalka badnaa la qaato. Kal waraci waa dhowrsanaantii ama xalaal miradkii oo kale weeye. Wa caziimatun waa go-aansi, caziimo weeye dariiqadu. Wadalika caziimadaasna ka riyaadatin waa carbintii oo kaleeto. Mutabatilan xaal uu yahay midkii u go-aya qofkii ilallahi ilahay intii kaa u go-aya. Wuxuu leeyahay meeshan dariiqadu laguu sheegaya waa inaad qaadato shayga axwad. Axwad waa dadaalka badan macnaha, sida waraci oo kaleeto. Sidoo kale dariiqadu waa go-aan inaad qaadato. Go-aankaasina waxa waaye inaad nafta layliso oo kale, tusaale ahaan adigoo ilaahay cibaadadiisa u go-aya. Waxaa lu yidhi marka waxaqiiqatun xaqiiqadiina liwusuulihi, waxaqiiqatun xaqiiqadiina liwusuulihi waayahay wusuuluhu waa gaaridiisa oo lilmaqsadi ujeedkiisa uu gaaro. Xaqiiqatun xaqiiqadiina wusuuluhu waa saaliga qofka ilaahay jidkiisa ku socda gaaridiisa oo lilmaqsadi ujeedkii uu gaaro. Wa mushaahadati nuuri tajalli faydmidda nuurkeeda oo la arko weeye. Binjilaa'in multabisan xaal uu ku dheehan yahay, binjilaa faydmid uu ku dheehan yahay. Wa xaqiiqatun xaqiiqadiina liwusuulihi wusuuluhu waa qofka saaliga ah gaaridiisaoo lilmaqsadi ujeedkiisa uu gaaro. Wa mushaahadatu nuuri tajalli waa faydmidda nuurkeeda oo la arko weeye. Binjilaa-in multabisan xaal uu ku dheehan yahay, binjilaa-in faydmid xaal uu ku dheehan yahay. Xaqiiqada waxaa la yidhaahdaa la yidhi qofka saaliga ah oo ilaahay jidkiisa ku socda inuu gaaro ujeedkiisa. Ujeedkiisa muxuu yahay? Ujeedkiisu waa ridwaan ullahi tacaala, waa ilaahay raalli ahaanshadiisa. Qofku markuu markaas heerkaas gaaro iyo mushaahadatu nuuri tajalli faydmidda nuurkeeda la arkideeda weeye, oo macnaha raalli ahaanshada ilaahay inay qofki u xasisho. Binjilaa-in faydmid xaal uu ku dheehan yahay, multabisan xaal uu ku dheehan yahay binjilaa faydmid. Wuxuu yidhi markaas man raama qofkii doonaya, man raama qofkii raadinaya duran jawhar qofkii raadinaya, yarkabu wuxuu koraa lisafiinati cala asafiinati doonta ayuu koraa. Man raama qofkii doonaya oo raadinaya duran jawhar, yarkabu wuxuu koraa cala asafiinati doonta ayuu koraa. Wayaquusu wuxuu dhex muquuraa ama wuxuu quusaa baxran bad ayuu quusaa. Uma markaas kadib xasala duran, xasala duran waxaa ka hormarinaysa xasala. Xasala waxa uu helaa ama gacanta ku dhigaa duran jawhar. Man raama qofkii doonaya duran jawhar qofkii doonaya, yarkabu lisafiinati doonta ayuu korayaa. Wayaquusu baxran bad ayuu quusayaa. Uma markaas kadib xasala duran jawharta ayuu helayaa. Sooma qofku markuu u baahan yahay inuu jawhar badda kasoo helo waa inuu doontii haystaa. Doonta inta qaato haddana badda waa inuu ku dhex muquuraa. Markaas kadib ayuu jawharta soo helayaa. Tanna waa sidii oo kale, shareecadu waa doontii oo qofku shareeco la-aanteeda waxaa waaye dariiqa ilaah hadduu yidhaahdo waa qof yidhi baddan galaa doon la-aan. Sidoo kaleeto dariiqaduna waa badiyo oo haddii dariiqo aan la helin shareecada bis uu qofku barto, waxay noqonaysaa in hadda gawaan doontii gawaan ku soconayso, soo ma? Sidoo kaleeto xaqiiqaduna waa saan kuu sheego, waa wixii ujeedkii badda loo galay oo la raadinayo. Waayahay qofku hadduu badda iska gala soo waxba dana lahayn, ayada laftirkeedana waxa waaye waa wakti dhamays iyo hal baacad lagu lisay. Marka wuxuu yidhi sheikhu qofkii doonaya inuu jawhar helo wuu baxaa, doontiisa ayuu koraa, badda ayuu quusaa, marka sidii uu jawhar soo helaa ama wuxuu ujeedkii u lahaa. Wakadaa waxaa la mid ah wadariiqatu dariiqadii iyo walxaqiiqatu xaqiiqadii ya akhi walaalkaygiyo kadaa kan oo kale weeye. Wadariiqatu kadaa dib mari, wadariiqatu dariiqadii iyo walxaqiiqatu xaqiiqadii ya akhi walaalkaygiyo kadaa kan oo kale weeye. Min gayri ficli shariicatin shareeca samaynteeda la-aanteeda lan taxsula arki maysid ama xasilin maysid. Wadariiqatu dariiqadii iyo walxaqiiqatu xaqiiqadii ya akhi walaalkaygiiyo kadaa kan oo kale weeye. Min gayri ficli shariicatin shariica ku dhaqmideeda la-aanteeda lan taxsula xasilin maysid, ma arkaysid macnaha isha saari maysid. Wadariiqatu dariiqadii iyo walxaqiiqati xaqiiqadii ya akhi walaalkaygiiyo kadaa kan ayay la mid tahay. Min gayri ficli shariicatin shareeca samaynteeda la-aanteeda lan taxsula xasilin maysid. Waayahay fa calayhi qofkii saaliga ahaa dushiisa waxaa ahaaday Tasyiinun qurxin lidaahirihi, waayahay daahirkiisa uu qurxiyo, daahirkaasoo aljaliyi ee dadka u muuqda, bishariicatin shareeca uu ku qurxiyo ayaa laga rabaa. Waayahay liyunawira si uu liyunawira qalba, liyunawira qalba qalbi si uu u nuuriyo, liyunawira qalba qalbi si uu u nuuriyo, qalbigaasoo mujtalan makaanu faydmidda ah. Meesha Ilaahay maxay ahayd meesha muhiimka ah oo daahirka xataa xukunto waa qalbiga, soo maha? Marka qofku waxaa loo baahan yahay daahirkiisa inuu ku qurxiyo shareecada, salaadii, soomkii, xajkii, khasab waayaba waa laga rabaa. Markaas kadib ayaa waxaa imaanaysa qalbi nuur inuu qofku helo, qalbigiisa uu nuuro. Facalayhi saaliga ama qofka jidka Ilaahay ku socda waxaa waajib ku ah tasyiinun qurxin lidaahirihi, daahirkiisa uu qurxiyo, daahirkaasoo aljaliyi ee muuqda, bishariicatin shariica inuu ku qurxiyo, liyunawira qalbun, liyunawira qalba qalbi si uu u nuuro, qalbigaasoo mujtalan makaanu faydmid ah. Watazuula canhu si ay uga zuusho xaggiisa dulmatun mugdi si ay uga zuusho, kay yumakina si uu u suuroobo, kay yumakina si uu u suuroobo lidariiqatin dariiqadii si ay ugu suurowdo, an tanzila fii qalbihi, fii qalbihi waxaa ka hormarinaysaa an tanzila, soo hormari, an tanzila inay degto fii qalbihi qalbigiisa, watazuula canhu waayahay xaggiisa, watazuula canhu si qalbiga xaggiisa ay uga zuusho dulmatun mugdi, kay yumkina si ay ugu suuro gasho lidariiqatin dariiqadii an tanzila inay degto fii qalbihi qalbigiisa. Meeshaan wuxuu kuu sheegayaa qofka waxaa laga rabaa saaliga ah inuu daahirkiisa ku qurxiyo shareecada si qalbigiisa ugu nuuro, oo watazuula canhu marka qalbiga ay uga zuusho dulmatul mugdigi. Hadduu qalbiga nuuro macnaha waxa waaye mugdigii qalbigii ka baxay. Waayahay kay yumkina markaas si uu usuuroobo lidariiqatin dariiqadii an tanzila fii qalbihi qalbigiisa inay degto, oo dariiqadu waxay imaan kartaa keliya markii qofka shareecada uu xasiliyo ayuu dariiqada ku dhaqmi karaa. Walikulli waaxidihim dariiqun min duruq yakhtaaruhu fayakunu min daa waasila. Walikulli waaxidihim awliyada Ilaahay mid kastoo ka mid ahna dariiqun waddo ayuu leeyahay, dariiqaasoo min duruqin wadooyin ka mid ah. Waayahay duruqdaasoo yakhtaaruhu uu dooranayo, yakhtaaruhu waayahay uu dooranayo weligii, oo fayakuunu marka wuxuu ahaanayaa waasilan, usoo hormariya marka waasilan lugood, fayakuunu marka weligii wuxuu ahaanayaa waasilan ilaa xadrati illaahi, waasilan mid gaaray lilmaqsuudi ujeedka gaaray, min daa dariiqadan xaggeeda ka gaaray. Walikulli waaxidihim awliyada Ilaahay mid kastoo ka mid a wuxuu iska leeyahay dariiqun wado, dariiqaasoo min duruqin wadooyin ka mid ah, duruqdaasoo yakhtaaruhu uu dooranayo, fayakuunu marka weligii wuxuu ahaanayaa waasilan mid gaaray lilmaqsuudi ujeedkii gaaray, min daa dariiqadan xaggeeda ka gaaray. Waayahay sheikhu meeshan wuxuu kuu sharaxayaa wax la yidhaahdo duruqu maxay tahay, duruqdan fara badan maxay tahay oo kala duwan oo dhowrka magac kale leh. Wuxuu ku yidhi marka ooliyada Ilaahay mid kastoo ka mid ah waddo ayaa Ilaahay u furay, waddadaas ayuu Ilaahay raalli ahaanshadiisa ku helay oo maqsuudkii loo baahnay ku helay. Marka waxaa kamid ahaa layidhi marka waxaa dhici karta marka qof kastoo weli ah markaad u tagtid oo kaleeto oo ijaazada aad ka qaadatid, inta badan wuxuu kugula talaa waddadii asaga Ilaahay uu ku anfacay ayuu kugula talaa. Marka tusaale ahaan qof ayaa waxaa dhici karta in cilmiga faafintiisa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku gaaray oo cilmigaas faafintiisa u faafinaya Ilahay raali ahaanshihiisa uu ku helay. Waayahay cilmiga faafintiisa qofka Ilaahay ku gaaray markaa u tagtid waxa waaye wax kale ku dhihi maayo, cilmigaas faafiyu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa dhici karta culamada qaar soomka iyo salaada inay badsadaan inay ku gaareen heerkaas, oo macnaha faradka laga hadli maayo, faradka qof kasta waa muhiim, waa laga rabaa, laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay sunnooyin aad u fara badan oo intii sunnooyin aad u fara badan oo intii loo baahnay maxay ahayd, intii maxay ahayd faradka ahayd ama sunnada xitaa waa sunnadii mu'akadada ahayd ka badan ayuu la imaanayaa. Markaas waddadaas ayuu ku helaya raadi ahaanshada Ilaahay. Marka dhinacaas ayuu asna Ilaahay ka gaarahayaa. Marka markaa u tagsi asna wuxuu ku dhihi doonaa salaada iyo soomka keliya yaa iska wad oo xoogga saar oo maalinkii 1000 ragca duko, soonkana ha kala joojiyo sanadkii oo dhan. Sidoo kale waxaa dhici karta Nin Ilaahay uu kaalmeeyey sadaqada in markaa utagtid uu ku yidhaahdo sadaqadaas keliya gacanta ku dhig. Marka waxaan waa sidaan kuu sheego, awliyada Ilaahay waxay kala doortaan dariiq, nin kastaana dariiq ayuu Ilaahay raali-aanshadiisa ku helaa. Dariiqaas uu raali-aanshada Ilaahay uu ku helay ayuu marka kugula tali doonaa markaa utagtida muriidiintiisa uu kula talinaya. Walikulli waaxidihim, awliyada Ilahay mid kastoo kamida dariiqun ayaa usugnaada, dariiqaasoo min duruqin wadooyin ah, duruqdaasoo yakhtaaruhu uu dooranayo, fayakunu wuxuu ahaanayaa waasilan lilmaqsuudi, ujeedka mid gaaray, min daa dariiqan xaggiisa ka gaaray. Kajuluusihi waa fadhigiisa oo kale oo baynal anaami makhluuqa uu fadhiisto, murabbiyan xaal yahay midkii barbaarinaya oo tarbiyeynaya. Wakasrati awraadi, wardibadi oo kaleeto weye, ka soomi waayaha, waka soomi waa soomkii oo kale weye, wasalaati salaadii oo kale weye. Marka waa sidaas ah. Nin baa waxaa Ilaahay u qiyaarayaa fadhiga uu makhluuqa dhex fadhiyo inuu casharada iyo cilmiga uu baro barbaariyo. Waayahay, waa wado Ilaahay lagu gaaro. Sidoo kaleeto waa kasrati alawraadi, waa awraaddii farabadnideeda kaleeto, qofkii awraad fara badan ayuu ku gaaray Ilaahay, waa ku gaari karaa. Sidoo kale soom iyo salaadiyaa lamid ah. Wa ka khidmati annaasi, dadka oo loo adeego ayaa lamid ah. Walxamli wakalxamli, qaadid oo kale ay weeye, lilxadabi qoryo lasoo qaado, litasaduqa si loo sadaqaysto, bimuxasilin xasil waayahay, muxasilin waayahay, litasaduqin sadaqaysi awgiisana loo soo qaado, bimuxasilkii iyo midkii lasoo xasiliyey loo sadaqaysto, mutamawilan xaal uu yahay midkii maalaysto, midkii la maalaysto. Oo waxaa weeye mutamawalan xaal yahay midkii la maalaysto. Khidmati nnaasi waa dadka adeegooda oo kale, walxamli wakalxamli waa qaadidii oo kale, lilxadabi xaabadii lasoo qaado, litasaduqa waaya litasaduqin sadaqaysi awgiisa loo soo qaado, bimuxasilin bimuxasalin. Muxasal waxaa waaye midkii lasoo xasiliyo oo qoryihii wixii kasoo lacagtii kasoo xarootay ayuu sadaqaysanayaa. Mutamawalan xaaluu yahay mid la maalaysto. Marka meesha waxaa yaala waxay tahay, culammada qaarna waxay Ilaahay ku gaareen, awliyada Ilaahay qaar waxay Ilaahay ku gaareen in khidmada ay dadka u adeegaan. Waxaa kamid a qaar way soo shaqaysanayaan, suuquu aadaya, qoryo soo duurkuu aadaya, qoryo soo guranaya, qoryihii ayuu suuqa keenaya, wuu iibinaya, lacagtii uu ku iibi ayuu sadaqaysanaya kulligeed. Marka ayadana waddo Ilaahay lagu gaaro way tahay, soo ma len waa sadaqadii sidaan sheegayna hadda. Marka wuxuu yidhi man raama, qofkii dalbaya, sheekhu wuxuu leeyahay man raama, qofkii doonaya, an yasluka inuu qaado dariiqa alawliyaai, awliyada Ilaahay wadadooda qofkii raba inuu qaado, falyaxfadan ha xifdiyo haadi alwasaaya, dardaaranadan, waayo caamilan bihaa xaal uu ku dhaqmaayo. Man raama, qofkii doonayo, an yasluka inuu qaado dariiqa alawliyaai, awliyada Ilaahay dariiqooda, falyaxfadan ha xafido haadihi alwasaaya, dardaarankan, caamilan xaal yahay mid ku camal falayo. Dardaaranka marka waa sagaal dardaaran, sagaal shay ayuu shiiku dardaarmi doonaa. Waa towbada ayaa ugu horeyda, waayahay waa qanaacada oo qofku wuxuu gacanta ku haysto inuu ku qanco, waa zuhdiga qofka ila dadka gacantooda waxa ku jiran uu ka zaahiday. Sidoo kaleeto waa in shareecada uu barto. Sidoo kaleeto waa in sunnooyinka uu xafido, sunnooyinka rasuulka sala allahu alayhi wasalam waa inuu xafido. Sunnooyinka macnaha wax alla wixii camal sunni ah oo soo aroora waa inuu xafidaa. Waayahay, shan waa inta soo maha. Kan lixaad waa altawakulu cala Allah, waa in Ilaahay uu tala saarto. Kan toddobaad waa alikhlaas, dar alla inay ka tahay wax kasta. Waayahay, kan sideedaad wuxuu noqon doonaa alcuzla, dadka ahlu badaalada ah oo ahlu diinka aan ahayn inuu qofku ka dhex baxo. Waxa weeye kan sagaalaad oo ugu dambeeyana waxaa waaye xifdu lwaqti, qofku in waqtigiisa uu ilaaliyo uu ka faa'iidaysto. Sagaalkaas shay haddaad ku dhaqantid, sheekhu wuxuu ku leeyahay waddadii owliyada Ilaahay ayaad haysaa ee kusii adkayso. Man raama, qofkii dalbaya, an yasluka inuu qaado dariiqa alawliyaai, awliyada Ilaahay waddadooda qofkii raba inuu qaado, falyaxfadan ha xafido haadihi lwasaaya, dardaaranadan, caamilan xaal uu ku dhaqmayo, bihaa dardaaranka xaal uu ku dhaqmayo. Sagaalkan waa kuu sheego, waxaa weeye toobada, qanaacada, zuhdiga, tacalumu shariica, almuxaafadatu cala sunan, sunooyinka in la ilaasho, altawakul oo ah tala saarashadii, alikhlaas oo ah jaraalnimadii, alcuslatu oo ah qofku inuu ka dhex baxo dadka ahludiinka aan ahayn. Sidoo kaleeto xifdu waqti, waqtiga in la ilaaliyo muhiim jiddan waaye. Sagaalkaasi haddaa ku dhaqanto, waxa waaye awliyada Ilahay wadadoodii ayaad haysaa.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam.